Dadka ku dhaqan xaafadda barakacayaasha 18-ka May ee koonfurta magaalada Burco ayaa ka warramay baahiyahooda asaasiga ah iyo qaabkii dubadejinta loogu sameeyey halkani. Sidoo kalena dadkani barakacayaasha ah oo ka mida dadkii ku caydhoobay abaarihii dalka ka dhacay ayaa ka xumaaday hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo sheegay inaanay jirin barakacyaal dubadejin loo sameeyey.
Kun oo balood ayaa dowladda hoose iyo mulkiilaha Cabdinaasir ay siiyeen, way degeen. Waa dadkii masaakiinta 17-kii 2017-kii xooluhu ka baxeen, barakacayaasha ahaa. Dadka waxa weeye dowladooda Somaliland, golaha deegaanka ayaa halka ka og, maayirka ayaa mahad aan ugu naqanaa iyo madaxda reer Somalilandba. Waxa weeyaan waxqabadka ay qabteen, waddadii waa kow, way noo socotaa. Riigii dowladdu way nagu ballanqaaday, wuu noo socdaa. Maxaan idhaahdaaye, biyaha waxaan ka sii helnaa inta riiga laga qodin dowladda hoose. Waxa weeyaan ninka maanta ku hadlay ee xisbiga Wadani ka tirsan, af Soomaaliyada aan raadka lahayn, ee guddoomiyaha xisbiga Wadani sheeganaya degan, ninka Doob la yidhahdo waa nin danaystaa xisbiga Wadani Cira, madaxda Ciro. Waxaan leenahay guddoomiyaha ninka xisbiga gobolka adu soo magacaawday ee Doob, dadkan uu diray ee eedhiyey ee uu xag wax uga geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee wax u qaban lahaa, ee u imaan lahaa yiri mama jiraan. Ma wuxuu dirayaa oo doonayaa xisbiga Wadani inuu ummadda ku diro?
Waxaanu nahay dad jira, dad xaafada, dad degey, dad la dejiyey. Ama had Ilaahay baa leh. Wax allaale wixii ninkaa ina Muraad ku taakuleeya arrinkaa ayaa iyagana waa u mahad celinaynaa. Taa nin yowsaasay meel kale ina Muraad ha noolaado. Waxaanu leenahay xisbiga iyo xisbiga meel buu kaga dhacay, wuxuu kaga dhacay xisbiga meel gobol dhan baa loo wakiishay. Madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani baanu midh ka codsanaynaa, annaga oo ka kooban 3000 oo qoys iyo cidda arrintan xiisaynaysa oo dhan codsigaa kaga wakiila. Waxaanu ka codsanaynaa inuu ninkaa ka bedelo gobolka, inuu dad isu soo jiido isaga iyo gobolka u soo doorto ee aanu ka ereeyo u soo dooran.
Waxa ay joogeen dhul aan lahayn oo eerboodka madaxiisa waxaa ka howlgalay oo in badan hawshaa ka shaqaynayey madaxda gobolka oo uu mudan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Muraad. Waa lagu guulaystay, Ilaahay guulaysiiyo aakhiriya adduunkaba waa ku guulaysteen dadkaa inay soo raraan. Dhul ay leeyihiin bay dejiyeen, hanti baa la siiyey. Madaxda gobolka ee sharafta iyo muwaadinka sharafka ee hantidiisa u qaybiyey 3000 oo qoys ee siiyey reer walba baloodka, aad iyo aad baan uga mahad celiyey. Waxaanu leenahay guddoomiyaha xusbiga Wadani, ciddii matali lahayd gobolka u matali lahayd xusbiga Wadani ee mas-uuliyadda qaadi lahayd baanu kaa doonayna. Kaa laga bedel maaha mid ummadda iyo isku xiraya iyo xisbiga.
Xusbiga maanta waaba u soo soconna, maantana kan ku eegaanu islahayn, annagoo Kulmiyo walalayn jiray, bal maantana maalinba mid ha qabtaanu islahayn. Yaana la nacsiin xusbiga, xusbiga iyo ummadda yaan la isnacsiin. Halkaa waxaan ka codsanayaa horta guddoomiyaha, waxaan kaloo u sheegayaa dee Doobow, adiga iyo Maxamed Muraad laba muwaadin oo reer Togdheeraatiin, sidiisi halkuu taagan yahay iska soo taag. Maalin bac umaad keenin, boodiya umaad keenin, reer silikaan umaad keenin, mid aroostay aqal umaad keenin.
Hadduu dhulna siiyey, ninkii dhulkana siiyey Maxamed Muraad baa nooga guddoomay oo waa noo googooyey. Reer walba baloor wanaagsan buu siiyey, meel baa nala dejiyey, biyuhuu noogu keenaa, halkaasuu nalagu og yahay. Dowladda iyaduna way nagu og tahay, madaxweynuhu wuu nagu og yahay. Maxaan dad ha nalaga qabto Doob, ninka la yidhahdo Doob ee haddana annaga naxaasidaya ee naxumaynaya ee naceebaynaya, ha nalaga qabto. Oo qaxoontiga dadka sidaas xoolihii ka baxeen 2017-kii xoolahooda halkaa kaga baxeen qof waliba og yahay ee aan nina loo sheegaynin.
Barakacayaashan oo kor u dhaafaya 3000 oo qoys ayaa ka mida dadka ay abaarihiina soo dhaafay ay xoolahooda ka fara saareen, waxaana dubadejin u sameeyey maayirka degmada Burco, iyadoona qoys kasta la siiyey dhul uu gaar u leeyahay. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.